Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad baan idin salaamay asxaabta ku xidhan channelka Najax Channel. Kusoo dhawaada, waa channelkeeni yaani Najaxa. Insha Allah ma caafimaad qabtaan baan rajeynaa. Walaalaha qaaliga badan ku xiisay kaliya laab. Asxaabta cusub soo dhawaada leeyahay. Videoga markaad aragtaan like-ta noo badiya, like-ta noo saara, sii share gareeya. Dadka cusubtaa channelka subscribe nagu dhiirigeli. Waa mahadsantihiin walaalaha qaaliga ah. Insha Allah ilaa idin shafro ayaan leeyahay meel kasta joogtaan insha Allah. Maanta waxaan inoo haya qiso. Walaashana waxaa rabtaa in lala taliyo ama wixii magaranaysaa talo ah aad ka aragtid sheekadan inaad xag hoose nagula soo wadaagtid insha Allah tacaala. Qisadeena ayaanu gudagelinaa. Waxay tiri gabadhan: waxaan joogaa dalka qurbaha, waxaan ahay gabar, bay tiri, hadda garoob ah, aan ilmo dhalin weli. Waxay tiri 2 sano iyo bar ka hor wiil baan wada sheekaysan jirnay, wiil baa isbaranay, aad baan isku dhexgalnay, aad baan magaalo isku magaalana ayaan joognay, bay tiri. Haa, isku magaalo ayaan joognay, waan wada sheekaysanay, xiriir fiican baana dhex maray, in badan baa wada soconay jacayl. Markii waxay tiri xiriirkeygii jacaylkeygii markii dambe haddana wuxuu gudbay guur. Waa isguursanay, bay tiri, reer baan yeelanay, waan degnay, maasha Allah, nolol fiican baan ku nooleen. Waxay tiri wiilkaasi ma markii hore, bay tiri, aan wada sheekaysananay mise markii, waxay tiri, aanu guurka aanu isguursanay oo guriga yeelanay oo degnay oo noqonay, bay tiri, reer degan oo dhisan oo dhaqan dee oo qoys islaameed kusoo biiray dunida. Waxay tiri wuu isbedelay. Waxay tiri isbedelkaas aan ku arkay midaan ku aqaanay ma ahan, mid fiican muu ahayn. Waxay tiri naago la sheekaysanaya, habeenkii waa la maqnaanaya, guriga markuu yimaado cuntaan u sameynaya, cuntada way baariyeysaa, ma cunaayo. Waxay tiri suuqu saa u meereysanaya, magaaladu gelaya, shaqadiisa intuu uu ku maqanyay maahan inta kale. Waxay tiri waqti ima siinayo, waqti lama qaadanayo, lama farxayo, ima xiiseynayo. Waqtigii aan, waxay tiri, sheekadu maarta noo socotana, waxay tiri qof aan aniga ahayn waqtigiisa muu siin jirin. Shaqada intuu ku maqanyay xataa teleefonka uu igala hadli jiray habeen iyo maalin. Iyo waxay tiri intuu seexan jiray xataa waa yaraad. Markasta waxay saasaan wada hadli jirnay, hadduu maqanyahay, hadduu soconayo, hadduu qubaysanayo, hadduu halka marayo, halkuu halka istaagayo, hadduu ciyaar tegayo, hadduu orod ku socdo. Waxay tiri intaba, waxay tiri khadka muu jeclaan jiran aan uga baxo. Suuqa hadaa aaday, meel kasta hadaa aaday, wuu raaci jiray, wuu iman jiray, wuu ila farka ciyaari jiray, wuu ila qosli jiray, wuu ila farxi jiray, wuu dalxiis geen jiray, wuu casho geen jiray, meel kasta hadiyadaha adduunka kaala arag. Inankii maanta isguursanay wixiiba waan ka waayay, intiiba way go'day. Xataa heer wuxuu gaadhay, bay leedahay, cuntadii xitaa guriga markaan ugu karinayay aan u sameynayay xataa inuu cuni waayo, taleefanka iga qaban waayo. Wax ka qabata haddaan dhaho, uu dhahay: "Maxaa kaa galay? Maxaa kaa quseeyo? Gurigaaga naayaa joog, aniga ha xukumin, aniga ha weydiinin, waa qaldan tahay, yaa gurigana kuusoo guursaday inaa ilmo dhashna halkan ay fadhidid naaya, anigu kuuma talagelin, mana kuusoo guursan inaa xisaabisid." Waxay tiri waa niyad jabay, aad baan qalbigu ii jabay. Waxay tiri naago la sheekaystay. Waxay tiri wax badan ayaan ku daalin, wax kasta ha sameeye. Waxay tiri wuxuu iigu daray oo sheekadii iisoo raacday, bay tiri, inuu dil ama gacan igala hadlo oo gacanta isaaro. Gacantii markuu isaaro waan u adkeysan waayey, waan iska celiyey inta iska celin karayey. Waxay tiri gabadha uur baan yeeshay. Uurkii markii aan yeeshay, waxay tiri, waa muddo yaro uur aan lahaan, uurkiina wuu iga soo dhacay. Ilaah baa ilmahaygii qaatay, Ilaah uma qor adduunka inuu imaado. Marka waxay tiri inantii sidii marka sheekadii noqotay, wiilkii dhakhtar baan galay, dhakhtarkan kasoo baxay, gurigii baan imi, ima daryeelayo, ima saacidayo, wax ima tarayo, waxba ima siinayo, wax danaga baa dukaanka ma iga soo qabanayo. Adi nolol aad iyo maaragtay umurugo badan bay ka sheekaystay gabadhan. Markaas waxay tiri waan kala tagnay, warqadeydii baan ka qaatay, waan iska furay. Hadda dhibaatada taagan waxa weeye, bay tiri, gabadh buu guursaday. Gabadhiina maxay ahayd toolayadan sideedii kale ayuu jacayl beena la jilayay, wuu guursaday, hadda wuu la aqalgalay. Ma aqaani, bay tiri, waxaa ku dhacay. Wuu igu soo laabtay, wuxuu leeyahay: "Walaalay, dembi baan kaa galay, waan ku jecelahay, waan ku rabaa, qof wanaagsan ayaad ahayd, naxariis badan, nadaafad badan, qurux badan, i jecel, waan kaa qaldamay, Dambi weyn inaan kaa galay, marka iga raali noqo. Naagtan adiga dartaada ayaan u furayaa, imay cajabinin, ima xiisi geliso, adiga ayaan, ma garanaysaa, maxay tahay, nabsi kaa galay. Qofkaas ayay leedahay noocaas oo shalay saas igu sameeyey, maantana saas u hadlayaa. Maxaan sameeyaa, bay tiri. Anigu waan jecelahay, aad baan u jecelahay, ma ku laabtaa mise waan iska daayaa? Bal ila soo taliya. Anuu kale wixii talaan waan siiyey, idinka daba ayay idinku hadhay. Idinkana wixii, ma garanaysaa, aad soo siinaysaan ee tala, insha Allah idinka ayaan idinka sugaynaa. Barta maaragtay hoose ee commentiga noogu soo qora, insha Allah tacaala. Walaasheed maxaa dhahnaa? Maxaad dhahaysiin? Ma ninka guurso mise ha ku noqonin? Bal insha Allah taladiina ayaan rabnaa. Tale baa layidhi idinkuma noolo, idinkaa ku nool, talana waa tii Rabbi. Idinkana please, walaalaha qaali, waxaad ka codsna bifadlan inaad, ma garanaysaan, talo wanaagsan walaashay soo siisiin, insha Allah. Niyadda ayaa, ma garanaysaa, marna maxay ahayd tooley ka jabtay, qof maaragtay dhibaato soo martay weyse inooga sheekasa. Wallahi caloosha aada iiga xanuuntay. Marka insha Allah ba idinkana walaalayaalow yaa bal tala keena, insha Allah. Videogana like badan iska saara, si share gareeya, insha Allah. Waa mahadsantihiin. Inta videoga xiga ku kulmayna, waxaan leeyahay waan idinkaga tegayaa sidaayo fi amaanillah.